Taagan tahay hawadu waxay xiran tahay saan dareensantahay ilaa 8 beri waa xiran tahay. Intaas gabar umula lama qaadin, nin waayeela lama qaadin, qof jiran lama qaadin, xildhibaan ma soo degin, madaxweyne ma soo degin, mana ansaxayso wax haddii la kumina raalli aan ka noqon karnana maahan. Islaamka awkii markaan ku hadlo, waxaan dhihi lahaa beesha Surre, waxaan dhihi lahaa, u soo jeedin lahaa intaas caqabad la eg iyo dhul intaas faa'iidadiisu la egtahay inaad hawada u xirtaan sax maahan. Hawada fura. Ka soo jeeda oo beesha Mariixaanana, walaalayaalow, adinkuna intaasoo dhiba looma adkaysan karee, waddooyinka iyo binada aad meeshaa ku samayseen ka wareegaan idin dhihi lahaa. Dadkana u oggolaada waddadii shaaric ahaa inaad furtaan. Waxaa weeye unsur akhaaka daaliman ow madluuman baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame. Qofkii noo imaanaya labadadaas beelood halkaas degan, qofkii noo imaanaya maslaxa noogu imaanaya, waa soo dhowaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Intuuna fiirsaan qofkii gar daran labadaas beeloodba in la qabto oo loogu gargaaro xaqa oo la xiraa fiican. Waxaan rabaa maantay inaan keliib halkan ka duubo, aan uga faa'iidaysanayo maanta wacyiga jira iyo qalalaadka carrada ka jira iyo culaysyada iska jira, maadaama maanta uu noqday isgaarsiinta caalamiga ah ay maanta dadkii u noqotay social mediaha. Waxaan rabaa maanta inaan dareenkayga ku cabiro dhibabka ka jira carradan iyo deegaamada aan ku noolnahay. Marka waxaan rabaa inaan maanta caddeeyo intii karaamkayga waxyaabaha carrada ka jira, anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Axmed, ahna xildhibaan ka soo jeeda deegaamadan haddii Ilaahay ku idmahayo Xeraale iyo Huurshe iyo gobollada dhexe oo Galmudug. Sidaas awgeed waxaan rabaa maanta inaan codkayga ku matalo in allaala inta samaha jecel, inta haddii Ilaahay ku khayrka jecel, inta wanaagga jecel ayaan rabaa inaan ku matalo. Ma raba codkayga maanta inaan ku matalo beel gaara ama deegaan gaara ama dad gaara. Inta samaha jecel baan rabaa maanta inaan afkooda ku hadlo. Sidaas awgeed waxaan rabaa dhowr nuqdo inaan maanta halkan ka caddeeyo oon uga faa'iidaysto social media. Meeshaan culayska ka jira la yidhaahdo deegaankan Laandheer iyo Qalaanqalle iyo aaggaas Jabsiile la yidhaahdo, waxaa ka jira culays weyn oo haddeer haddii Ilaahay ku idmahayo aan loo adkaysan karin. Waxaana markaan hore ka soo bilaabo waddada, waxaa weeye marka waxaan leeyahay waddadaasi maritaan bay asal u aheyd, ayadaasaana lagu mari jiray weligeed, laguna liibaani jiray. Waxaa dhacday marka hadda ka hor mar in haddii Ilaahay ku idmahayo baraag laga qoday oo guryo laga dhisay xilligii Ahlusunna Waljamaaca ay ka talin jirtay waddanka. Ahlusunna Waljamaaca ku soo baxday, go'aan bayna ka qaadatay, gurigiina waa la dumiyey, baraagtiina waa la dumiyey. Muddo badan baa lagu soo shaqaysan jiray intii maamuladii Ahlusunna Waljamaaca jireen oo dhan, sidaasaa dadkii waddadaas ugu dhaqmi jiray iyadoo wada wadar ah oo qof walba maro. Waxaa dhacday Galmudug haddeer intay shaqaynaysay oo xilligan hadda la joogaba ah inay sidii oo kale baraaga laga qoday oo niman dirihii baraag ka qodeen oo Mariixaankoon baraag kale ka qoday. Isla markaas maamulkii Galmudug baa ku soo baxay, wasiirkii amnigaa ku soo baxay, iyagoo dhan baa isugu yimid. Kabacdi labadii baraagoodba waa la duugay. Go'aanna waxaa lagu qaatay inaan dhulkaasi wadda maahana uusan deegaamayn lahayn. Saas awgeed baa xal noqotay. Xalkii hore oo Ahlu Sunna ay jidaysay bay raaceen, waana ku mahadsanaayeen. Ilaahay fadligiis haddeera haddana waxaa soo cusboonaatay waddadii in la jaro, in haddii Ilahay kudmahayo guryo laga dhiso, in xoog looga dhiso, haddii Ilahay kudmahayo in wax aan caadi ahayn oo degaan laga sameeyo. Sidii baa dagaalkii ku bilowday, xabaddiina ku socotaa. Ilaahay wuxuu qadaray marka hadda dadka in la caddeeyaana fiican oo runta la sheego. Waxaan leeyahay hadda cahdigaas dambe waxaa jebiyey beesha Mariixaan oo Cawdaq ka soo jeedaa jebiyey waddadiinaasna laga haddii Ilahay kudmahayo laga ballamayna, ayagii baa nooleeyey, ayagii baa guryo ka dhisay, ayagii baa guryo xooga ka dhisay. Dadkii dhammaana waa ku baaba'an oo lagu leeday, wax danayna kuma jiraan. Waxaa marka ka dhalatay waddadaas markay xidhantay oo waddadii dhammaa oo dadku qaadi jiray ay xidhantay, waxaa ka dhalatay inay dadkii Xeraale ka soo jeeday iyo Huurshe iyaguna ay hawadii xidhaan oo ay lid diyaarad u adeegsadaan oo diyaaradii xabadeeyaan. Waxaa ka dhalatay marka cawaaqib xumo aan wax ku hadda u adkaysan kara laarag baa labadii dhinacba ka jira. Saacaddan bay taagan tahay hawadu, waxay xidhan tahay saan dareensantahay ilaa 8 beri waa xidhan tahay. Intaas gabar umula lama qaadin, nin waayeela lama qaadin, qof jiran lama qaadin, xildhibaan ma soo degin, madaxweyne ma soo degin, mana ansaxayso wax haddii la kumina raalli aan ka noqon karnana maahan. Islaamka awkii markaan ku hadlo, waxaan dhihi lahaa beesha Surre, waxaan dhihi lahaa, u soo jeedin lahaa intaas caqabad la eg iyo dhul intaas faa'iidadiisu la egtahay inaad hawada u xirtaan sax maahan. Hawada fura oo dadka deegaanka oo deriska ehelka u fura hawada. Waxaan leenahay Cawdaaq dadka ka soo jeeda oo beesha Mariixaanana, walaalayaalow, adinkuna intaasoo dhiba looma adkaysan karee, waddooyinka iyo binada aad meeshaa ku samayseen ka wareegaan idin dhihi lahaa.
Dadkana u oggolaada waddadii shaaric ahaa inaad furtaan. Waxaa weeye haddii cirka la xidho oo dhulka la xidho, dadku xaggee marahayaan? Ma baarshuud bay ku aadayaan? Ma shimbiraa la noqonahaya? Ma la noqon kare, waa la isku qarrimahayaa. Qarribaaddaasna ma fiicna. Intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon ka leeyahay hal eray. Dadku ma og tahay waa social media qof walba dhegaystaa. Waayahan waan fiirinaya social media, qof inta social media soo fadhiista war aan khayr ka talinno oo maslaxa ka talinno qof le horta anugu in badan maana arag. Meel kasta dad magac diris sheeganahaya ama magac daarood sheeganaya ka soo hadlahayay, waxayna lahaayeen xabadda aan qaadno, aan waxlayno. Waxaan idiin sheegahayaa meel aad ku baaba'daan ama aad ku dhimataan, meeshaani qaarad maahan, dhul la qabsanahayana maahan, waa meel 5 kilomitir isku jirta ballaceedu, dhirirkeeduna uu badnaan 20 kilomitir uu yahay. Intaas inaad ku baaba'daan ama ummadda isugu gubaabisaanna idma qabato.
Oo dadka deegaanka oo deriska ehelka ah u fura hawada.
Markaas aan saas leeyahay, magaca Daarood dadka sheegana ku hadlahayo iyo magaca Direed dadka ku hadlahayo irir la leeyahay, intaba warkaas anigu waa dhahahayaa.
Waxaan leenahay Cawdaaq dadka.
Waxaa weeye unsur akhaaka daaliman ow madluuman baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame. Qofkii noo imaanaya labadadaas beelood oo halkaas degan, qofkii noo imaanaya maslaxa noogu imaanaya, waa soo dhowaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Intuuna fiirsaan qofkii gar daran labadaas beeloodba in la qabto oo loogu gargaaro xaqa oo la xiraa fiican, laakiin inaad dulmi loo kaba iliyo oo qolo walba dulmiga ay wadaan lagu sii ayido, anigu sax uma arko. Dadka islaamka oo kor ka soo hadlahayo oo qabiilooyinka leh waa u nusraynaynaana intaasaan leeyahay. Qodobkayga aan ugu dambeeya warka aan uga baxayo, hadalku in la caddeeyaa fiicana. Dad maslaxa ka hadlahaya oo deegaamada dadka u dhashay ah, waxaan ka arkay niman Cayr Bari la yidhaah oo diilay kuidmahayo meesha wax ka degan oo baraaga ku leh oo deegaanka wax ku leh. Horta nimankaas waan ayidayaa 100%. Waxaan leeyahay hadal lagu farxo oo muslimku dhegaysan karo adinkaa ku hadlay, laa'iq baadna u tihiin, waadna qaban kartaan baan qabaa. Waxaan idinka rabaa oo idinku ayidahayaa oo 100% idinku taageersana, anigoo ah xildhibaan Galmudug u dhashay, xilna ka soo qabtay hadda ka hor, haddana laga yaabo inuu xil qabto. Waxaan idinku taageeraya, idinkuna garab taaganahay nabadda aad ka shaqaynaysiin iyo maslaxada aad ku jirtaan. Waxaan leeyahay laaqna waa u tihiin, codna waa u leedihiin, dhaqaalana waa u haysataane, dhaqaalihiinnana u hura walaalihiin aan caqli kala geyn weeyo isku baaba'ay weeye, derisna idla ahe dhex gala, sida cadaaladdaana u dhex gala, sida waxyihiinna u dhex gala. Waxaana la yidhi Soomaalidu waxay tiraa xaaja ama waa ugub ama waa karinley. Xaajada hadda meeshaan ka jirta oo maslaxada aad ka gelaysaan ood sheegateen inaad maslaxadeeda gelaysaan ma ahan xaajo uguba, xaajo karinley ah weeye. Hadda ka hor baa la soo galay, intaasoo maamul baa soo gashay, intaasoo dawladood baa soo gashay. Waxaana u malaynahayaa dhabbihii ay shalay wax ku xalliyeen oo lagu soo badbaaday ayadii inaad ayidaan maahan inaadnan qorshe cusub keeni karin. Labadan qolo hadda meesha isku haysata waxaan soo jeedinayaa oo iyagii mar labaad u soo jeedinaya, adinku gacmo hoos hoos gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaabaa la yidhi. War adinku heshiiya, war adinkaa meesha wada degan, war adinkaa ehel iyo qaraabo isku ah, war adinkaa darisa, war derisnimadii soo celiya oo meeshaas ku heshiiya adinku. Qoladan aan walaalaheenoo hadda xalka yidhi waa gelaynaana, 100% dhabbihii shalay la jideeyey oo Ahlusunna Waljamaaca jidaysay oo Galmudug jidaysay oo madaxweynaha Galmudug uu qorsheeyey oo wasiirka amniga uu qorsheeyey oo hadda ka hor lagu kala saxiixday, dhabbihii inay ayidaan oo maanta wax ku xallisaan baan idinkula talin lahaa. Inaad hal qolo ku jiibsataanna maahan, inaad qolo ka tagtaanna maahan. Labadoodu waa iskula kiimid, deris bay idinla wada yihiin. Waxaan idinku ayidahayaa 100% inaad xalkaas u istaagtaan, dhaqaalihiinna ku bixisaan. Wabillahi tawfiiq.